Dhulkan markii la yimid, dadka badh waxay sheegayaan 8 saacadood waan shaqeeyaa, wakti ma haysto. Waa ka su-aashaynu isweydiinayna waxa weeyaan, ma 8 saacadood baa inaga waktigeenu? 24-ka intii kale miyaa la tuuray? Qofku hadduu sideed shaqo qabto ama uu waxbarto ama uu meel u kaco, 16-ka kale muxuu qabanayaa? Mashkiladda waktiga maaha ee mashkiladda ugu badani waxa weeyaan alkhata fi lmafaahiim walaysa fi dayqi alwaqt. Waktiga cidhiidhigiisa maahee, mafaahiimtaa qaldan, meesha aynu ka duulaynaan sax ahayn. Waxaynu ku tilmaamaynaa leenahay marka hore, laa tasaaduma bayna acmaali dunya wa acmaali alaakhira. Marka koowaad, acmaasha adduunya iyo acmaasha aakhira iskama hor yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faida qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Aayadda aayaddii ka horreysay waxay ya ayuha aladiina aamanuu ida nudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah. Waxaa la tilmaamay haddii salaada jimce laydinku yeedho, Ilaahay dikrigiisa u socda oo wadaru lbayc, waxa kale joojiya. Waqtigu salaaddu markuu kuu yimaado waxa kale jooji. Salaadda haddaad tukataan baa Ilaahay yidhi, fantashiruu fi lard, dhulka u kala faafa, dhulka ku faafa, oo wabtaguu min fadli illah, Ilahay arsaaqdiisana raadsada. Salaadda tukaa lagu yidhi. Salaadda haddaad dhamaysato se magaalada gal baa lagu yidhi oo arsaaq doono, xoogsi tag. Laakiin adigoo xoogsanaya, wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ugu horreyn waxaynu leenahay, waxaynu u baahannahay mafhuumka cibaadadaba inaynu saxno. Maxaa aakhira wax anfaca, maxaanse wax anficin? Ilaahay nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda, gowracayga, cibaadaadkayga, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, khaalisatan lilah. Maxyaaya wa mamaat baa la yidhi. Nolosha waxaan xagga Ilaahay loogu kaxayna maba jiraan, noloshoo dhan Alla sii baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ninkii xoolaha badnaa markay tolkii wacdinayeen ee reer Banu Israa'iil, Qaaruun la odhan jiray, waxay ku yidhahdeen: wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. War waxa Alla ku siiyey aakhire ku raadcee bay yidhaahdeen. Adduun xoolaad haysataa soo maaha? Xoolahaakani sida ay aakhiro ku anfici lahaayeen falowgeed yeel. Adiga naftaaduna walaa tansa nasiibaka min addunya. Tafaasiir dhowraa la saaray, lakiin waxaa ka mid ah adiguna wixii aad nimco ka birbidhsanaysa ha ilaabin, ka guurso, wax ka cun, wixii kuu mubaaxa samee, laakiin qasdigu ha ahaado inaad xoolaha kan ay Ilaahay ku gaadhsiiyaan. Idan adduunka in wax la cuno ama la xaragoodo ama la raaxaystaa hadday sharciga waafaqsantahay mamnuuc maaha. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadi wاlطayibaati min alrizq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay, man xarama ziinat Allah, Ilaahay quruxda uu dunida soo dejiyey yaa ka mamnuucay addoomihiisu inay adeegsadaan, wax fiican inay cunaan ama dhar wanaagsan inay xidhaan ama meel fiican inay seexdaan, yaa u diiday baa Ilaahay leeyahy. Man xaram, yaa ka mamnuucay? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma. Adduunka dadka mu'miniinta loogu talagalay inay Ilaahay nicmadiisa cunaan baa la yidhi. Aakhirana gaar bay u tahy, aakhirana gaar bay u tahy. Qadiyaddu hadday caynkaa tahay, xaggee wax ka iska weydaarteen? Marka waxaa jira ifraad iyo tafriid waxay culammadu yidhaahdaan. Waxaana la yidhahdaa inta badan alifraad watafriitu mutalaazimaan bay yidhaahdaan. Haddaad aragto qof dhinac ku xadgudbay, waxu dayacay baa jira. Dhanku doonaha u xadgudbo. Noloshu ictidaalka, dhexdhexaysiga ayay sax ku tahay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ummad wasataanu idinka dhignay.
Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Wasatku ay muctadil, alictidaal weeyaan. Dad aan dhan u weecan baa laydinka yeelay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo markaa waa maxay? Dadka badh intay adduun isku mashquuliyeen bay Ilaahay bay ilaabeen. Idan adduunya way xoojiyeen, laakiin aakhiray dayaceen. Cagsigooda qaar baa ah intay meel isku xidhan yidhi: "Waa wardiyaynaa unoo aakhirun baanu wadaynaa." Hadhow waxay cuni lahaayeenna dadka weydiista oo parasite dad kale ku dul ah. Labadaa dariiqo midna ma ahaad waddadii Islaamku uu soo degay dadka ugu yeedhay. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay adduunkan in shaqo laynoo keenay. Shaqadaasi waa lilibtilaa, in layna itixaamo. Maxaa laynagu itixaamayaa? Kow, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan khaliif baa lagaaga dhigay. Tafaasiirta ayadda mid ka mid a haddaynu qaadano, oo inaad adigu maamusho, adigu kuu sakhiran yahay dhammaantii. Waxaa kaloo lagu sheegay: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Waxaa lagu abuuray inay cibaado untay. Waxaa kaloo lagu sheegay: "Huwa aladii ansha'akum fi lard wastacmarakum fiiha." Ilahay waa ka dhulka idinku abuuray ee idinka dalbay inaa camirtaan. Dhulkan tacmiirkiisu waa matluub, innagaa laynaga rabaa. Waxoo dhan marka laysku geeyana waxaa lagu yidhi waa lagugu itixaamaya. Aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaana lagu sheegay waxoo dhanna aakhira in lagugu xisaabayo un. Walilahi ma fi alsamaawaati wma fi lard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Haddaba adduunka iyo aakhiradaba qofka muslimkaa waxaa laga rabaa waddo quman inuu maro. Ghaayaadkii lagu abuuray dunida lagu keenayna waa kuwa nusuusta Qur-aanka tilmaamayaan. Fahamka qaldan markaa, aragtida qaldan ee dad qaateen ayaa qaldan. Oo Islaamka waxay culammadu yidhahdaan rahbaaniya iyo tashadud ma leh. Inaad tidhahdo adduunka waan ka zaahiday, oo zaahidnimada macnaheedu ay tahay markaa waxba qaban maayo, ama cagsigeeda inaad adduunka tasayub, cibaadaadkiiyo wixii intaad faraha ka qaado tidhahdo waan xoogsanaya, xoogsi baan wadaa, labaduba way qaldan yihin. Labadaa ra'yo iska soo hor jeeda oo labaduba nusuustu diidaysaan idin sheegi. Dadka mutaxamiska ah markaa ee intuu masaajidka isku soo xidhay xaggaa u xamaasadooday, qofku siiba wuxuu ku dhacaa bidaayaadka hore markuu ku jiro. Marun bay cibaadadu la macaanaataa oo janno raadinteedu la fiicnaataa oo wixii uu wadi jiray inay qaldayin u arkaa, dabeetana xagga kale uu dhaqaaqaa un. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine, maadaama baahi badana jirta oo dhib badana jirtay, dadka wuu walaaleeyey. Koox koox buu isugu darayo, laba laba iyo saddex saddex baa loo walaaleeyey. Raggii Madiine lagu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabigii la odhan jiray. Salmaan iyo Abidarda ayaa la walaaleeyey. Dabeetana Salmaan baa soo booqday xaafaddii Abudarda. Dabeetana wuxuu arkay Umu Darda, islaantii uu qabay, oo iska heliya xun, yacni hugay sidataa, aanu ka muuqanin maxay gabadh ninkeedii guriga joogo. Dabeetana wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay, see waxu jiraan? Waxay u sheegtay, walaalkaa bay tidhi dumar uma baahna, baahi dumarba ma qabo, meel kaluu mashquul ku yihi. Waa Abu Darda, saxaabigii weynaa la odhan jiray. Waxay tidhi, walaalkaa Salmaanow xaajo dumar ma qabo. Salmaan markaa habeenkiibu guriga isaga hoydayba. Waxaa yimi Abu Darda. Abu Darda baa cunno soo dhigay maalintii. Markaasuu yidhi, Salmaan ow cun. Markaasuu yidhi, dee ila cun. Markaasuu yidhi, anigu waan soomanay, cuni maayo buu yidhi haddaan ila cunaynin. Abu Dardaa soonkiibuu furay oo waxbuu la cunay. Markii wax la cunay Ayaa la seexday habeenkii. In yarba markuu yaro jiifay, Abudardaa buu ka soo booday hurdadoo is yidhi salaad bilow. Wuu qabto, wuxuu yihi war seexo. Wuu seexiyey. In yar haddana markii la joogay ayuu Abudardaa soo booday oo rabaa inuu salaad bilaabo. Seexa buu ku yidhi Salmaan. Waa seexiyey. Haddana salaaddii subax markay soo dhoweyd ayuu kiciyey, maasuu yidhi kac oo hadda tuko. Dabeetana waa la tukaday. Qabla salaati subax wixii la tukan karayaa la tukaday. Salmaan markaa wuxuu ku yidhi, waryaa Abudardaa u dhegeyso, ina linafsika calayka xaqun. Nafta iyada in la ciqaabo looguma talagin, horta naftani xaq bay kugu leedahay buu yidhi. Walirabbika calayka xaqun, allana xaq buu kugu leeyahy. Walidayfika calayka xaqun, martaan ahee martiduna xaq bay leedahay buu yidhi. Waliahlika calayka xaqun, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahy. Ee fa acti kula dii xaqin xaqah, mid kastaba xaqiisa sii buu yidhi. Abadardaa warkii isaga iyo Salmaan dhex maray subaxii markii nebiga loo yimi buu ka warramo. Wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyow, ninkii Abudardaa waxaasoo arrina buu sameeyey. Markii loo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu Salmaan sheegay ayaa saxa buu nebigu tilmaamaya. Oo waa maxay sida tani? Waa noloshaadu inay isu miisaanaato, cibaadada Ilahay inaad la timaado, reerku xuquuq bay kugu leeyihiin xuquuqdooda inaad siiso, martidu xaq bay kugu leedahay inaad xaqeeda siiso, adiga naftaadu xuquuq bay kugu leedahay inaad xaqeeda mariso. Noloshu inay balanced noqoto oo aanay dhan u dheeliyin. Waxyaabaha waktigii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah raggii dhallinyarada ahaa ee aadka u xamaasadooday, Cabdillahi bnu Camr ibnu Alcaas. Cabdillahi bnu Camr ibnu Alcaas isagoo nin dhallinyaro ah, aabihiina wax badanba kama weyneyn, ayuu odaygii u guuriyey gabadh. Gabadhii markii loo guuriyey xaggeedaba ma eegin, waa aroos hadda, xaggeedaba ma eegin. Inankiisu siduu u dhaqmayo wuu dareemaye. Camar ibnu Caas maalintii dambe inantii u yimi, wuu u aroosay inankiisa. Naabalka warran buu yidhi ninkii. Waxay tidhi, nicma arajulu, nin buu u fiican yahay, habeenkii ma seexdo, maalintiina ma afuro. Dee gabadhna uma baahna weeyaan, ninkan Ilaahay xaggiisu ku maqan yahay, maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna waa taagan yahay, xagga dumarka iyo xaajadoodaba uma baahna. Camar ibnu Caas uu xanaaqay markaa, inankiisiibuu maagay. Gabadh islaameed baanu kuu soo hoynay, markaasaad halkaa ii jiiftaa buu yidhi. Aad buu u maagay. Dabeetana warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cabdillaahi uu yeedho, wuxuu yidhi, yaa Cabdallah, alam ukhbar, miyaan lay warramin buu yidhi oo laygu odhanin maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu kacaa? Markaasuu yidhi, balaa yaa rasuul Allah, ha sidaa lagu sheegay weeyaan arrinku, habeen oo dhanna waanu taagannahay, maalintiina waa soonnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, falaa tafcal, u fiirso, ha yeelin sidaas buu nebigu yidhi. Ee maxa yeel? Sum wa aftir, soonna afurna. Soon xidhiidhi ma jire, markaad doontana soon, markaad doontana afur. Waqum wanam, habeenkii ka coo tuko, seexana. Waayo faina lijasadika calayka xaqa, waina licaynika calayka xaqa, waina lizawjika calayka xaqa, waina lizawrika calayka xaqa, laa saama man saama dahr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa, waar jidhkaagu xaq buu kugu leeyahy, oo ishaadu xaq bay kugu leedahay, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahy, oo martida iyo dadka ku soo booqdaa xaq bay kugu leeyihiin. Ee qof walba xaqiisa sii weeyaan. War ninka sanadka oo dhan soomay ma soomin buu nebigu yidhi. Laa saama man saama dahr, yacni ariiqii sax ahaa maaha. Ee bishii 3 maalmood ka soom buu ku yidhi. Haddaad bil kasta 3 maalmood soonto iyo bishii Ramadaan, waxaad la mid tahay nin sanadkaba soomay. Wuu is adkeeyo, wuxuu yidhi, waan ka xoog badnay. Qur-aanka saad u akhridayo wuxuu sheegay inuu dee dhammeeyaba. Waxaa la yidhi qur-aankana bishii mar, toddobaadkii mar akhri. Markii dambe u yidhi, waan ka xoog badno, intaan caafimaadka qaba dhalinyarada abaan ka faaidaysanay. Waa murmaya ninka kani, Nebi Moxamed baa la hadlaya, laakiin waa marqaansan yihi, xamaasad baa haysaa.
Wuxuu leeyahay intaa waan ka xog badnay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe, bal saddexdii casho mar dhamme. Waan ka xog badnay buu yidhi. War wax ka yar ninkii akhriyay Qur-aan ma akhrin baa lagu yidhi. Wax ka yar ninkii ka tawtawsiiyey Qur-aankiisaa maaha buu leeyahy. Soonkiina waxaa lagu yidhi markuu is adkeeyey kii Nebi Daawud soom baa la yidhi. Haddaba soonka Nebi Daawud wuxuu ahaa maalin iyo maalin, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Ayuha alaxiba, waa raggii xamaasadu qaaday. Nebigu kuma odhanin halkaa ka wada rag raggaa tihiine hauga soo dhaqaaqina, lama odhanin. Ee waxaa loo tilmaamay waddada saxa ahi, inkastoo ay cibaado tahay waxay wadeen. Waxaa la ogyahay nin kastoo ismaqiiqay muddo yar markuu joogo inuu soo daali doono. Un bini aadamku nooca uma noolaan karo. Sida ogeed maalmuhu intan wadi doonaa, laakiin aakhirka wuxuu noqon doonaa kay lahaayeen dhul lama jarin, faraskiina ma daynin kii lagu tilmaamayey, noocaasuu noqonaya. Idan saxaabadu waxay ahaayeen labadaba kuwa sameeya. Walidalika xadiiثat lifki markuu Cumar bin Alkhadaab Ibnu Cabaas weydiiyey, Ibnu Cabaas baa yidhi labadan dumare ee Qur-aanku sheegay waa kuwee? Dabeetana Cumar baa qisadiiba uga warramay Cabdillahi Ibnu Cabaas, xadiiskii Bukhaari. Qisadii markuu uga warramayo wuxuu u sheegay, inagu maxalu shaahidku baynu ka qaadanaynaaye, aniga iyo nin Ansaariya buu yidhi ayaa midkaayaba maalin dhaadhici jiray oo magaalada qaban jiray, oo ka kale muxuu qabanayay? Dee xooluhu raaci jiray. Xoolihii ay lahaayeen laba nin bay ku ballameen, ninna inuu shaqo tago, ninna inuu nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyay maalintay dhacdadani dhacday anigu maan jooginoo xoolahan ku maqnaa buu yidhi. Habeenkii markaanu isu nimaadno ayaa wixii waxyi soo degay iyo wixii diin timi kii xoolaha raacay loo sheegi jiray buu leeyahy, oo wixii uu ka soo maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayaa loo warrami jiray buu leeyahy. Idan waxay ku tusinaysaa qaabkay u dhaqmayeen raggii waaweynaa ee saxaabada ahaa. Abubakar baa'ic mushtar buu ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan baa'ic mushtar buu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa'ic mushtar buu ahaa. Nacam, waa ku jireen rag foqoro aan waxba haysanin. Abu Hurayra wuxuu yidhi ansaartuna beeraley bay ahaydoo beerahay ka shaqayn jirtay, muhaajiriintuna tujaar bay ahaayeenoo suuqay yaqaanino way baac mushtar tegi jireen. Isagu laakiin labada midna ma aqoonine nebigaan iska ag fadhihi jiray buu yidhi. Idan dad fuqaraa waa la heli karaa, laakiin mujtamac dhan oo la yidhaahdo halkan fadhfadhiya ma jiro. Waa in mujtamaca barshaqeeyaan, xoogsadaan, wax bartaan, cilmi keenaan. Si awgeed bay waxay yidhaahdaan walowla alfaa'id almaali haddaanu jirin, waxa la cuno wax ka badan cid samaysaa haddaanay jirin, waddanka horumar kama dhacaya. De haddii nin waliba yidhaahdo beriiskoo quraan soo saaraya, ummad dhan oo beriiska soo saaraysa miyay horumaraysaa? Maya, horumar ma jirayo. Waa inay ummadda jirtaa cid maxay soo saaraysaa? Faa'id, wax dheeraada oo keensada in waddanku uu horumaro ama ummaddu ay horumarto. Idan haddaanay taasi jirin bay yidhaahdeen, faa'idku haddaanu jirin taqadumna ma jireen, sanaacna ma jirteen, dhulkana cidima ilaalin karteen, hubku iyo xooluhu u baahan yahay. Fi ljaanib alaakhar, kuwii cibaadada waxaa la yidhi war miyirsada oo dhexda kaalaya. Laakiin inta badan inagu kuwaa malihina, kuwa kale aynu leenahay. Inagu inta badan kuwaasi waa midh iyo laba iyo hadday ba inugu jiraan, waa kuwa kale. Qolyo kalena nebigu uu la hadlo, wuxuu ku yidhi tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiis. Waxaa hoogay ama ha hoogo kii addoonka u ahaa shilinka baa lagu tilmaamaya. Dinaar iyo dirhamka waa lacagtii la isticmaali jiray waktigaa, waa yuuro iyo dollarkii u ahaa addoonku, kaasaa hoogay. Kii qatiifadda u ahaa baa la yidhi. Waynu shaqaynaa shaqaynaayo, maxaynu ku qabanaa inta ugu badan leh? Dee islaamun baa yidhaha sariiraha bedelo, daahiyada bedelo, wixii naftu kaaga baxdayba daah la bedelayo iyo sariir la bedelayuu noqday iyo kursi la bedelayo. Idan waa qatiifadii, waa ninkii u xoogsanayay cabdulkhatiifa. Makaasina wuxuu nebigu kaa ku habaaro uu yidhi tacisa wantakas, waa hoogay oo waa madaxiisaa mijo u rogmay. Intikaasku waa markaad maqluubka u dhacdo. Markaasaa weliba la habaaro, waxa la yidhi waidaa shika falantaqash, hadday qodixi muddona waqaanay ka bixin baa la yidhi. Waxay culamadu yidhaahdaan naska intan dambe o dhamme waa habaar bay yidhahdaan, ha hoogo oo madaxa ha u dhaco oo qodaxdii muddaana kama baxdo, yacni problemkii qabsadaana Kama furfurma buu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu.